Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Alxamdu lilaahi aladii arsala rasuulahu bilhuda waddiini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, imaami almuttaqiin waqaa'idi alquri almuxajaliin, wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, qaala allahu tacaala fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Sadaqa allahu alcadiim. Ikhwata alkiraam, qof walbaaba wixii uu shaqaystuu helaa adduunka iyo aakharaba. Adduunku sidiisaba waa daarul camal, aakhiraduna waa daarul xisaab. Dadka kala duwnaantiisa ayaa kugu filan intaadan aakhiro teginin adduunkaba in lagu kala tegay baad fahmaysaa. Maxaa yeelay laba nin oo isku waqti dhalatay, isku meelna ku barbaartay, ayaa ninna waxaa nool dikrigiisii iyo xuskiisii, oo markuu adduunka ka taga kabacdi ayuuba sii dad badanaya oo jamaaco badanaya. Waxaa laga yaabaa inay baaba'do oo dhammaato intii asagu uu yaqaanay, intii asagu uu kasbay oo isagu uu juhdi ku bixiyey oo diinta sabab ugu noqday iyo hanuunka. Waxaa soo baxaya jiil yaryar oo kuwii ka badan, kana sii maxabo badan oo ka sii jecel asagii. Ninna wuu dhimanayaa oo markuu dhinto godka markii la geliyo lama dul istaagee, godkaa lagu xabaalayo, fuustaa la saarayo, ciidaa lagu rogaa oo alaabta laga aruursadaa. Qabrigiisana calaamo looma yeelo lagu garto xataa inuu yahay hebel waxa meesha ku aasan. Dabayshaa aasta, ciidduuna ka mid noqda. Markaad adigu miisaan saarto waxaad garanaysaa labadaas qofood ama labadaas nin juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen intay adduunka ku noolaayeen inay kala tagsanaayeen ayaad fahmaysaa. Qof walbana wixii uu Ilaahay agti geysta ayuu helayaa. Wuxuu yidhi: xamida almudlijuuna qiba suraahum wa kafaa man ta'aakhara alibdaa'u, buu yidhi. Xamida almudlijuuna, waxay mahdiyeen buu yidhi raggii habeen guuray, qiba suraahum buu yidhi, guurahoodii sharaftiisii iyo wanaaggiisii iyo wixii ay ka rabeen bay gaareen buu yidhi. Wa kafaa, waxaa ku filaaday, man ta'akhara, ninkii iska dibdhacana, alibdaa'u buu yidhi, dibdhici baa ku filaaday buu yidhi. Raggu waa kala hoggaan boobsan yahay xagga dhaqankeenna marka la eego. Labada nin oo meel joogta ee raba caawa inay reerka raraan, nin markii la casheeye kabacdi waa galgashaaye, ma hurdo, ratigana waa qarqarsiiyaayoo jilibku ka xira. Dabadeedna marka dhinaca la dhigo ayuu ratigiisa soo qabtaa oo ku taagaa rarka, habeenkaasuu xero jiiraa. Marka waagu markuu baryey qabowga tahay ee ilmihii iyo caruurtii iyo arigii uu isku wato, qoraxduna 2 saac soo gaarto qabow ay tahay, uu ka tuuraa ratiga rarka, meeshuu rabana waa taga. Ninna markuu cashada cunu dhinac isu tuuraayo waa seexdaa, waagaa ku dul barya. Ratigii buu markaa angagaf ku doonaayo orodo waa raraa. Tuurdhalaalka marka la yidhaahda 4 saac u dareeraa. Marka qoraxday ku kala lumaan arigii iyo asagii naftiisii. Casarkii asagoo dhareeriyo keligiisa awrtii keliya wada, arigiina lumay iyo islaantii kala lumeen buu markaa ratiga rarka ka ridaa. Habeenka waxma soo hoydaan. Camalka adduunkuna aakhiraduna waa sidoo kale, kaa dhaqanka unbaad ku miisaami karaysa. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Raggaana Ilaahay tilmaamayay subxaanahu wa tacaala waxay ahaadeen habeenkii kuwa Seexda in yar oo aad u sii yar ayay seexan jireen habeenkii, wayna gaduudsanayaan keliya. Wa bil asxaari hum yastakfiruun. Markii la gaaro leylkiina inta weysaystaan oo soo kacaan bay Ilaahay gacmaha u doogtaan, ayadoo cid walbaaba hurdayso. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Habeenkaasoo dhan bay Ilaahay baryayaan, waagay ku barsiinayaan, waaga ugu baryaya siday Ilaahay gacmaha ugu taaganayaan subxaana wa tacaala. Qabuul Ilaahay bay helaan. Wa bil asxaari hum yastakfiruun. Aroortii markay tahay kacayaan oo xibinka dambe la yidhaahdo, Ilaahay ba istikfaar iyo inuu dembigooda dhaafay Ilaahay ka baryaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhinacooda ka fogaaday buu Ilaahay aayadda kale makaanu jiifkoodii, makaanu jiifkoodii. Biqadri lkaddi tuktasabu lmacaali, man dalaba alculaa sahara layaali. Wuxuu yidhi dhibka qadarkiisa ayaa saraynta la dalbaa buu yidhi, lakala sara maro. Wuxuu yidhi lakala dheeray orodna maaha. Adugu ha u qaadanin keliya maal iyo xoog in lagu kala dheeraynayo. Muluugtii meeye, boqoradii mooye, adduunka raggii hantiyey meeye, magacooda lama helo. Fajacalnaahum axaadiia ur Ilahi subxaana wa tacaala. Sheekaan ka dhigna ur iyaga dhammaa la yidhaahdo hebel mid baraka beelaha joogi jiray, bas intaasaa looga haraa. Wax lagu ammaano male, wax looga haray male, wax camalhog Ilahay agti geystay male. Ictibaar unbaa laga dhigtaa. Waxa la yidhaha habaarqab wahay, dariiqiisa ha laga leexdo. Raggaana waxaa leeyahay dariiqoodii ha lagu daydo ayaa la leeyahay. Waad arkaysa. Wuxuu yidhi man dalaba alculaa, ninkii sarrayn doonaya, sahra layaali buu yidhi, habeenadiiuu soo jeeda. Tarumu lciza uma tanaamu leylan yaqusu lbaxra man dalaba la'aali. Wuxuu yidhi cizi iyo sharaf baad rabtaa, uma tanaamu leylan, habeenkii o dhan baad iska hurudaa buu yidhi. Wuxuu yidhi yaqusulbaxra, badda waxaa dhumbada, man dalaba la'aalihi, ninkii jawhar doonaya. Jawhartu bannaanka ma taallee, biyahay ka hoosaysaa. Qofku inuu dhib u maro weeye, markaasuu shay qaaliya la soo baxa, markaasuu shay qaali ah la soo baxa. Waxaa marka la iska rabaa raadkii raggan in la qaado. Aman huwa qaanitun anaa alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ululalbaab yiri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aman huwa qaanitun anaa alleyli saajidan wa qaa'ima, mid Ilaahay u khuduucaya oo Ilaahay u tadarucaya oo Ilaahay gacmaha u taagaya habeenka saacadihiisa dambe. Maxaa la leeyahay markaas? Asagoo taagan oo fadhiya, qaa'iman, saajidan wa qaa'iman, asagoo sujuudsan oo istaagan ayuu Ilaahay salaadu macnaha ku jiraa weeye, alla bari iyo Qur'aan akhris. Yaxdaru laakhira, yacni digtooni uu aakhirada ka digtoon yahay oo dhibaatada iyo belada aakhiro iyo muxuu ahaa xisaabta iyo ciqaabta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay hortiisa tago inuusan ceeboobin. Wayarjuu raxmata rabbih, Ilahay inuu u naxariisana rajaynaya oo sidaas u yeelaya, macnaha aakhirana ka cabsanaya, ee Ilaahay hortiisana wax geysanaya. Markaasaa waxaa lagu sii khatimay aayadda qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay ma sinan yihiin kuwa cilmiga lehoo diinta garanaya iyo kuwa aan cilmiga lahayn oo diinta garanaya? Kuwaasi ma sinan yihiin bur Ilaahay? Ma sinna. Waxaa waansamaya dadka asxaabulcuquulka. Qur-aanka laga sii sheekeeyo. Ilahay wuxuu leeyahay watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Mithaaladaas aan bixinay ee dadka wax ku taraya waaweyn ee wan wanaagsanood arkaysaan, dadkan u yeelno yiri inay kuwaana qaataan Ilaahay subxaana wa tacaala. Mana fahmayaan camalkooda iyo camalfalkooda iyo macaanida ku jirta iyo wanaagga ilaa kuwa caalimiinta mooye. Raggaasaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Wuxuu Ilaahay ammaanayaa kuwa sabra oo cibaadada iyo camalka dhibkooda ku sabra, kuwa sabra ee macaasida ka sabra, Kuwa sabra ee musiibada ku dhacda ku sabra, saddexda noocba kuwa ku sabraa Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay rumeeyey iyo rasuulka oo wixii Ilaahay u diray sameeyey, wixii Ilaahay ka diidayna ka leexday oo Ilaahay u diiday, kuwaasaa Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala. Kuwa qaanitiinta ah Ilaahay adeecay baa Ilaahay ammaanaya. Kuwa munfiqiintaho wax bixiya Ilaahay ammaanaya. Walmustakfiriina bilasxaar baa loo dabamariyey. Kuwa aroortii inta soo kaca Ilaahu toobo, Ilaahu waa gafay, Ilaahu waa dembaabay, kuwa leh ayaa Ilaahay u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Kuwaasaa Ilaahay ammaanay. Dadkan marka ahlullaahida ah ma ahan horta waa cinaayo Ilaahay oo qofku sidiisaba habeenkii uu xab iyo biyo ahaybaa horta dariiqu maraya loo qoray. Laakiin sideedaba iraadada iyo amarka, dee amarka waxaad ku amran tahay adigu mar walbaba inaad dariiqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu diray inaad samayso, aad muxuu amarto, wixii Ilaahay kaa rabana lagaa helo, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diidayna laga leexdo. Dadkaa marka culimada ah oo caamiliinta ah oo cubaadda ah, Ilaahay agtiisana fadli iyo sharaf iyo karaamay ku leeyihin. Aadanaha agtiisana waxaa la yidhahdaa mucallim waa cirid. Ciridku ilkaha isagaa ka soo horreeyey moogta. Mucallim waxba kama hormaraan, wax ka hormara lama arko. Ilahay wuxuu leeyahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Faclam baa la hormariyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ogow baa layidhi nebi Allow, cilmi baa nebiga lagu bilaabay. Ilahay wuxuu leeyahay iqra bismi rabbika aladii, iqra lagu bilaabay, aqri yani waa ibtide, bilow wey. Halkaasi waxay ka soo bilaabataa mucallimka. Saddex darajuu leeyahay marka qofka ardayga uu soo mara. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa kaatib, midka labaadna waxaa la yidhahdaa qaari, midka saddexaadna waxaa la yidhahdaa xaafid. Saddexdaas darajuu leeyahay. Kaatib hikaadda keliyuhu ku baray, qur-aan kale kuma barin. Sida alif iyo haddii laysku daro xaraf kale uu u dhawaaqahayo ayaad ka faa'iiday. Waa mucallimkaagi, waa mucallimkaagi, xaqiisi waa kugu dhammaystiran yahay. Kan labaad waa qaari, wax meel ku yaal buu akhrin karaa, hadduu rabo yuusan qori karin. Kii kale kasii darajo badan, maxaa yeelay waxaa u suurtagal ah hadduu maxaan dhahay kii kale hadda aan soo marnoo kale ayuu darajo labaad yahay, saasaan u jeedaa. Maxaa yeelay kaatibku waxbuu kiciyaa, qaari u laakiin wixii uu xifdiyey ayuu akhrin karaa oo gudbin karaa. Gudbin buu leeyahay asagu, wixiina waa akhrinaya, waa ku cibaadaysanaya cilmiga ahaa oo qur-aanka ahaa oo khayrka ahaa, waana gudbin karaa ilaa waa yaqaana, waa qaari qur-aankii. Kan kale waa xaafid, qur-aankii uu xifdisan yahay, qoritaankiisii iyo wixiisoo dhanna waa yaqaanaa. Saddexda darajaba kalama haraan, mucallim baana iskale saddexda darajaba. Mucalimiinta marka darajada ay nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, yuqaalu liqaari'i alqur'aani iqra wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Markuu Ilaahay horti tago ninka mucallimka, waxaa la leeyahay iqra, qur-aanka akhri, wartaqi, iskana kor, waa duulaya sidii diyaarad buu u haadaya. Waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, qur-aanka kala dhigdhig sidaad adduunka u kala dhigdhigi jirtay u kala dhigdhig baa la leeyahay. Fa ina mansilataka, adiga darajada aad leedahay, cinda aakhiri aayatin taqra'uha, aayadda ugu dambaysa qur-aankood akhrisa weeyaan darajada aad leedahay. Isagii waa duulayaa, aayad qur-aankiina waa akhrinayaa, mansiladiisu intee dhan tahay yaa garanaya? Ilaahay baa yaqaanaa darajadu Ilahay agta ku leeyahay, Rabbi baa garanaya. Laakiin waad garan kartaayo wax sidiisaba wax la garan kara maahano bini aadamka uu xisaabin karo, Ilaahay uunbaa xisaabin kara subxaanahu wa tacaala. Ajirka uu leeyahana Ilaahay baa xisaabin kara subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nebigu wuxuu leeyahay laa aquulu alif laam miim xarfun. Alif laam miim waa xaraf odhan maayo yuri nebigu sala allahu calayh wasalam, walaakin alifu xarf, alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Ilahayna wuxuu yihi man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii wuxuu leeyahay xasano la yimaada Wuxuu leeyahay tobankeed laab baa Ilaahay aayadda ku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Meel kalaaba laga sii badiyey: mathalu aladiina yunfiquuna fii sabiili illah ka mathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Sadaqada Ilahay ka hadlay wuxuu leeyahay kuwa wax bixinaya mathalkooda wuxuu la mid yahay qof xabad raashin ah god ku riday, kaasoo soo saartay 7 sabuul, halkii sabuulna ay ku dheggan tahay 100 mir. 7 sabuul, 100 mir, 700 oo mir wey. Ilaahay qofka uu rabo waa u badiyaayo, waa ikhlaaska. Qofba intuu qofka kale ka ikhlaas badan yahay ayaa loo sii badiyaa markaas. Wallahu yudaacifu liman yashaa, qofka rabo Ilahay u badiyaa hali. Wallahu dulfadl, wallahu waasicun caliim. Dayib, marka qur'aankii oo halkii xarafba 700 oo goor ka badan qofkaas loo laban laabay, darajada uu Ilaahay agti ku leeyahay yaa xisaabin kara? Cid sheegi karto waa intaas leh miyaa jirta? Cid garan kartaa ma jirto. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man callama alqur'aan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxa idinku khayr badan buu yidhi nebigu man tacallama alqur'aana, qof asagu qur'aanka bartay, wa callamahu, dadkana sii baray markaas oo sii gudbiyey qur'aankii. Haddee qur'aanku sidiisaba nebigu wuxuu yidhi: waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku wuxuu yidhi ama xujow kuu yahay adiga ama adiga dushaaduu ku yahay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haddaad inta barato ilowdo oo aad qalbigaaga ka sii dayso, haddii intaad barato aadan ku camal falin ee aad ku faasiqowdo oo isagii aad ku xadgudubto, markaa korkaaguu noqonaya oo adigoo xujo kugu noqonaya. Haddii adigu aad inta xifdiso aad ilaalisana, adigoo xujo kuu noqonaya qur'aanku. Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aanka marka la akrinayo wuxuu nagu amray inaan tadabburno. Wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyaynan dadku fiirfiirin, macaanidiisa miyaysan dhugan, miyaysan tadabburin, mase quluubtay ka xiran yihiin baa Ilaahay leeyahay, oo quluubtooda qufulla saaran yihiin. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cinda gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qur'aanka miyaysan fiirin? Haddii ay qur'aanka Ilaahay khayrkii meel aan ahayn uu ka soo degi lahaa, wuu iskhilaafi lahay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala. Khilaaf badan bay ku arki lahaayeen, sida siyaaqiisa iyo isku xiraantiisa iyo macaanidiisa. Waxaa la yidhahdaa kalaamu rabbi alcaalamiin. Ilaahay kalaamkiisa iyo dadka basharka kalaamkiisa waxyaabaha ay ku kala bedelan yihiin bay ka mid tahay. Haddii qof hadal kuu sheego oo hadalku cajabgeliyo oo yaab la kuu sheego, marka hore aad baad ula yaabta, dareenkaaga dhan baa isbedela. Ama hadalkaa caraysiiya ha noqdo oo aad la yaabto, ama midku farax geliya ha noqdo. Marka labaad hadduu kugu soo celiyo, farxaddii uu kuu lahaa ama caraduu kuu lahaa kuuma laha, wuu ka bedelan yahi, waa ka yaryahay. Markasta hadduu kugu soo celiyana, ninku mawaala yahaad leeda, hadalka waa yariye, ma iska daaye. Qur'aanka kariimka haddaad aayad akhriso aad bay kugu macaanta, haddaad ku soo celisana waa kasii macaanta, haddaad kusii dartana waa kasii daraanaysa. Ilaa kalaamu rabbilcaalamiin wey. Marka ma ahan kalaamulbashar, ma ahan, ee waa kalaamu rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aanku ma ahan aayaddii macnaheedii kalaam bashar maahana la leeyahay. Ilaa haddana iyagaa waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliina iktatabahaa fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Qur-aankay aflagaadaynayeen ayagu, qur-aanka inay ka hor tagaan way isku dayeen gaaladii nebiga la joogtay sala allahu calayhi wasalam, laakiin way ka hortegi waayeen. Waxay dhaheen waa taariikhihii hore iyo dadkii hore maantoolahoodii. Marka wuu iska soo qortaa bay yidhaahdeenoo nebigu dadka hore ka soo qaataa galab iyo subaxba. Ma aha. Wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakaruun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Waa la afjaray, soo ma aragti? Ma ahana la yidhi qowl shaacir, mana ahan qowl kaahin, mana ahan falkahano, waa dejin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiye. Inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu alamiin Calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin buu Ilahi subxaana wa tacaala. Inahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Nazala bihi ruuxu lamiin, waxaa la soo degay ruuxii la aaminay. Macallimiin baa joogtay qole nazala waxaa la yidhi marka nazala aan shidnayn Qur-aanka saddex baa ku jirta, waa mid kamida uun. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ruuxul amiin ayaa la soo degoo Jibriil ah calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Ha qalbigaaga Nabi Maxamed uu ku soo dejiyey inaad noqoto kuwa diga oo dadka uga diga cadaab ayuu kuugu soo dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin. Wuxuuna ku soo dejiyey luqo fasiix ah ee cad, ee luqada ugu sharafta badan ah luqaadka, ee luqada aakhirada lagu hadla ah, taas Ilahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Luqooyinkan kale haddeer midaan aad aragteen halkan looga hadlahayo ee adduunka qabsatay 1500 markii taariikhda miilaadigu ahayd baa la qoray. Wixii ka horeeya bilow bay ahayd. Raadiya taariikhdaas, ninkii ogna waaba ogyahayba. Carabiga, luqa alcarabiyana goormay ahayd? Luqada ugu faca weyn caalamka weeye, waana luqada ay ku hadlaan ahlu janno. Dayib, Qur-aanka marka Ilaahay sidaasoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Markii la akrinahayo waxaa loo baahan yahay in lagu akriyo sida uu u soo degay in loo akriyo. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu waqul rabbi zidnii cilman baa Ilaahay nebiga ku yidhi. Ha ku degdegin markaad akrinaysa Qur-aanka. Nebigu Sayid Jibriil baa Qur-aanka uu ka qaadanayey. Markuu u yimaado Sayid Jibriile ku dul akriyo, wuxuu isku dayayey inuu ku dadaalo si uusan u iloobin Qur-aanka. Markaasaa lagu yidhi ha ku degdegin min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, inta aysan kuu dhammaanin Qur-aanka waxyigiisu. Waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahu cilmi ii kordhi dhaha Ilahay leey. Marna waxaa la yidhi laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah uma ina calaynaa bayaana. Carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajin Nebi Allow litacjala bih, si aad ugu degdegto ha ku dedejina la yidhi joog. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, annaga korkanagay ahaatay Qur-aanka inaan kugu dul akrino haddana kugu jamcino oo aadan iloobin. Annaga korkanagay ahaatuu leeyahy, haddana bayaanka aan ku caddayno tafsiirkiisa iyo macaanidiisa annaga korkanagay ahaatuu Ilaahay leeyahay subxana wa taala. Ilahay baa ballan qaaday inaan barannaa naloo fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka waxaan u fududaynay in Ilaahay lagu xuso iyo in la akriyo iyo in la xifdiyo ayaan Qur-aanka u fududayno yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee ma idinku jiraa mid waansamahaya ee ku waana qaadanaya yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku marka sidiisaba mucjizadii Nebi Moxamed lala soo diray shayga ugu weyn ayuu ahaa, haddana waa shayga ugu cajaa'ibta badan. Oo markii nebigu ka hadlayay xadiid macnihiisu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni qoomka Nebi Moxamed waxaa laga dhigay qoon ayaga quluubtooda ay tahay anaajiishoodii, yacni qalbiyadooda kutuba u ah, qalbigooda u kitaab ah, way xifdisan yihiin Qur-aanka, waabna laku ammaanayba, nebigaan ugu ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka sidaasa waxaa aad iyo aad u sahlan fakadkiisa. Marka waa inaad hagaajisaa qiradiisa, waa inaad ilaalisaa fakashadiisa. Man lam yujawid ilqur'aana aathimun liannahu bihi ilaahu anzala wahaakada bihi calayna wasala. Qur-aanka qofkii aan ku akrin siduu u soo degee tajwiidin wuu dambaabi, aathim buu noqon, aathim buu noqon, liannahu bihi ilaahu anzala. Saas Ilahay kusoo dejiyey, asagoo mujawid ah oo tartiilsan ayaa la soo dejiyey. Waratil ilqur'aana tartiilan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. War Qur-aanka kala dhigdhiga oo tartiibiya oo haysbuursiinina. Mar kalena muxuu leeyahay? Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Waa Qur'aan aan soo dejinnay oo kala dhigdhignay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, sidaa dadka ugu dul akhrisay u fahmaan si deganaan ah iyo tartiib ah oo tartiil ah, waana soo dejinay uri Ilaahay subxaana wa tacaala, soo dejin. Marka Qur-aanka marka la akhrinayo waa in tartiib loo kala dhigdhigo oo si tartiiba Qur-aanka waa in loo akhriyo, waa inaad macaanidiisa tadabburto weeye.
Oo aad macaanidiisa Qur'aanka fiirfiirsood ku raaxaysato. Haddana wuu faka og yahay. Nebigu wuu ka digay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: tacaahaduu hada alqur'aan fawaladii nafsu Muxammadin biyadih lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. War Qur'aankan booqduu yidhi nebigu, akhriya, ku noqnoqda, faajooda, dhugta, macaanidiisa ku tadabbura, qiradiisa suga, ayuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay Nebi Muxamed naftiisu qudradiisa ku jirtaan ku dhaartaye, wuu ka baxsan og yahay buu yidhi nebigu geel xadhigga laga furay, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuu ka baxsan og yahay Qur'aanku. Annagu waaba ka mahmaahno, waxaan idhi Qur'aan waa shimbir baalka la haya. Midda kale waxaan idhi hadduu maalin adigu aad moog tahay, laba maalmood uu kusiiye moogyahay. Waa mahmaha Soomaaliyeed iyadun. Qur-aanka haddaadan maalin akhrin, isagu labuu kaasii maqan yahay. Ee halka maalin xataa kuu tirin mahay. Marna wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: inamaa mathalu saaxibi alqur'aani ka mathali saaxibi alibil almucallaqa. In caahada, buu yidhi nebigu, in caahada calayha amsakaha wa in adlaqaha dahabad, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Inamaa mathalu saaxibi alqur'aani, qofka Qur'aanka yaqaanee ahlu Qur'aanka mathalkiisu iyo tilmaantiisu iyo shabihiisu ka mathali saaxibi alibili almucallaqa, buu yidhi. Waa nin geel haysta u xirxiran oo meel u jooga, nin haystoo kaleu la mid yahay, buu yidhi. In caahadda calayha, hadduu ninkaasi geelaa kor meero oo dabarku inuu ka furtay eego oo dee meel ku soo rogo, dusha ka eego, kor ka fiiriyo oo habeenkii oo cadowga iyo colka iyo fakashada iyo dabarfurka ka ilaaliyo, nebigu wuxuu leeyahay amsakaha, geelaa wuu haysan ninkaas. Wa in adlaqaha, hadduu sii daayo xarigga ka goostana, dahabad buu waaba iska tegaysaa buu markaas hashaas waa fakatay. Ya wuxuu yidhi hana kooriyeysa hana kaynaatay, nin baa yidhi baa la yidhi geelka waran la yidhi. Waa inaad koorteeda maqashaa buu, haddii kale waa tegaysaa buu, waa kaa dhuumata ama col baa la tegey. Hana kaynaato, hawd ha ku jirto, dad bannaan ku qabirto waa baktiyaysaa. Marka waaba sidaasoo kale loo ilaalinayaa Qur'aankana. Waa inaad ka warqabto ood Qur'aanka adigu og tahay weeye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid macnihiisu ahaa Ilaahay kitaabka Qur'aanka yarfacu aqwaaman, qoonyaalba Ilahay ku kor yeelaa buu yidhi, sharafkooda iyo cizigooda ayaa Ilaahay ku kor yeelaa buu, wayadacu bihi aakhariin buu, kuwo kalena dhulku Ilaahay ku dhuftaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qolo kalena waa ku duleeyaa buu yidhi. Marka waxaa la rabaa Qur'aanka in kuwii lagu kor yeelay Ilahay inuu nagu daro subxaanahu wa tacaala. Mucalimiinta Qur'aanka dhigaysa waxaa la yidhaahdaa Qur'aanka marka uu mashaa'ikhda annaga aan ka soo gaaray anigu mashaaikhdii aan ka maqlay, Qur'aanka markuu ku dhawaaqa xarafka mucallimku intuusan ardayga gaarin baa malag qabtaa la yidhi dhab. Marka wuxuu fiiriyaa mucallimka qalbigiisa malagu. Haddii qalbiga mucallimka adduunya ku jirto, uu isleeyahay shaygan aad adduunye ku gaartid, asagaa lagu celiyaa la yidhi naftiisa. Qur-aankii looma gudbiyo ardayga, uma gudbahay. Haddii waxaa la yidhi mucallimku nin Ilaahay ula jeeda yahay, malagu wuxuu fiiriyaa ardayga inuu saqiir yahay iyo inuu kabiir yahay loo fiiriya. Hadduu kabiir noqdo, inuu Qur'aanka doonayo inuusan doonayn iyo muraadku Qur-aanka ka leeyahay inay Ilaahay daraaddi tahaa loo fiiriya. Ilaahay daraaddi hadduu noqdo, waa lagu ridaa xikmaddaas, waana lagu xiraa. Hadda xikmad yaa leh? Yu'ta alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahay baa yidhi xikmadda Ilaahay qofkuu rabuu siiyaa, waa qofkii dee qalbi u lahoo doonayo oo Ilaahay ka barya subxaanahu wa tacaala. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran, qofkii Ilaahay xikmad siiyana khayr weyn baa Ilaahay siiya, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dayib, marka haddii isagu uusan marka qaangaar ahayn, waalidkuu fiiriyaa malag. Waalidku hadduu yahay waalid u diyaar ah caruurkiisu inuu Qur'aan qaado, mucallimkii ku sharfaya, asagu Ilaahay uga baqaya, caruurkiisa dhisaya, Ilaahay u dhowaanaya, caruurka qalbigaa loogu ridaa waana lagu xiraa. Hadduu noqon waayo, caruurkiina saqiir noqdana, macallinkaa lagu celiya. Marka xikmadda sideedaba wuxuu yidhi la kala dheeray orodna maahan. Sideedaba dadka aad u jeedaan, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Wallaahu mucdi wa ana alqaasim buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi waa qaybiya xikmadda, laakiin Ilaahay aa bixiyo dadka siiyo yidhi. Oo qofna Ilaahay baa ku baaqi yeelaya, qofna lagu baaqi yeeli mahayo. Marka waxay dhihi jireen, muxuu ahaa, waalidiintu, odayaashu, qur-aanku waa nin dhigtee nin lagu dhiganaha yidhaahdeen. Nin dhiganaya oo waalidkiisii iyo asaguba diyaar u yihiin hadduu qaangaarya, iyo nin lagu dhiganayo oon qur-aankii muraad ka lahayn, laakiin hadduu asagu meesha ka tago aan kani joogaynin, oo la rabo inuu mukushiisaas wax lagu barto weeye. Waxaan horta isu dardaarmaynaa, waayahan dambe waxaa aad u yaraaday ixtiraamkii mucalimiinta. Waxaad maqlaysaa wadaadka, wadaadka magacaasu haddeeruu soo dego, niman baa keenay. Nimankaasu shiiqay ka cararayeen, mucallimkay ka cararayeen, karaamaday ka cararayeen, wax isbaridday ka cararayeen, waalidnimaday ka cararayeen, danbay lahaayeen. Abu rikoor walcajala la yidhaha magacooda. Ayagoo rikoorada maray ku leeyihiin hebel hebel wax ka bartay, ma yidhaahdaan hebelaa shiikh hebel wax ka bartay, ma yidhaahdaan ninkaa hebel hebel buu ka faa'iidaystay yidhahdaan. Ma dhegaysteen weligeed markay hadlayaan? Dhegaysta adinka. Hebel hebel buu ka faa'iidaystay yidhahdaan. Hebel buu ka faa'iidaystay cajaladiisoo maqlay, kitaabuu qorow arkay weeye macnaheedu. Maahana inta u fadhiistay oo shiikh ka dhigtay oo ijaazo ka qaatay. Oo nin baa hadlay, nin weynoo jooga, nin jooga bahalka la yidhahdo Nairobi buu ahaa, ayaan arkahayoo meel buu ka hadlaya. Markaas wuxuu leeyahay keliga shanaad baan waxaan ku dhigtay buu yidhi qur'aanka, qur'aankaan xifdiyey buu yidhi, tafsiirkiisaan haddana bartay buu yidhi qur'aanka. Waxaa la ii akhriyey buu yidhi culuumta naxwaha iyo sarfiga iyo aaladaa la ii akhriyey buu yidhi, ayadana waan bartay buu yidhi. Markii wuxuu yidhi cilmiga la ii akhriyey baa waxaa laysiiyey buu yidhi dariiqa silki baan galay buu yidhi, dariiqatu zayliciya laysiiyey buu yidhi, qaadiriya zayliciyahan laysiiyey buu yidhi. Halkaa markay ii joogto ninkii hebel ahay baa yimidood wada garanaysaan buu yidhi. Haddaysan ninkaas ahaan lahayn buu yidhi, maanta waxaa noqon lahay buu yidhi khuraafi, haddaysan ninkaas ahaan lahayn. Waxaan idinka rabaa bal caqliga annaga aan u bandhigne, ninkii qur'aanka Ilaahay la xifdisiiyey oo tafsiirkiisa loogu daray oo luqaad muxuu ahay cilmi luqihii oo dhan la baray oo intuusan sheegin oo kaloo cilmiga loogu sii daray, waxa ka maqan ee nin u yimid u sheegi karo ma ii sheegi kartaan idinku? Anaan ku dambaaban inuu intii gatay weeye, intii la siiyow lacag kala baxa, wuxuu ku faanayaana waa intaas. Waxaa laga yaabaa dadka qaar hadda inay dhexdhexaad yihiin, waa macquul oo yidhahdaan wadaadka waa xara taraare maaragtaan. Anigu dhexdhexaad ma ahi, Ahlusunna Waljamaacan ahay. Cabdiraxmaan Miraa la yidhaha magacayga, waxba iskama kay dara, laakiin wax waa iga ba'ahayaanoo hadda cibaadadu waa iska xumaan karaysa, laakiin xaqa waa la kala yaqaanaa. Marka yaa la iigu dudino, ha la ogaado taas ahludiin ma ahan dadka noocaasi, xukunkoodu waa saas, ahludiin ma ahan. Soomaaliyana waa soo taabataan u malaynayaa oo dabaan la taaban dambaskiisa lagama leexdaa la yidhi, ma ogtahay, lagu guban dabkiisa lagama leexdo. Soomaaliya waa taabatay. Marka haddeer xiisihii hore ma jire, meeshii horta runteeda aan usoo noqon. Macallimiintanadii marka aan sii wadanno, macallimiinta qasadka ay samaynayaan ayaga kala dardaarmi mayno, inay Ilaahay daraaddi ka tahay baan 100% aqoonsanna. Maxaa yeelay mucallimnimadu shaqo la qabto midda ugu dhib badan weeye. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waad ogtihiin diinta islaamka wuxuu ka maray, asagaa mucallimu nnaas ahaa, waxa uu ka marayna nebigu waa ogtihiin, raggii ka qaadayna waad garanaysaan. Nebigu inuu dhegaystay habeen isagoo socda ninka la yidhahda Cabdulaahi bin Mascuud oo qur'aan akhrinaya, markaasuu inta dhegaysto dhegta u dhegay buu wuxuu yidhi rag asxaabahoo la socday, ninkaa qur'aanka akhrinahaya ma taqaanin? Qolana waxay yidhahdeen Caaishay ahayd. Waa Cabdulaahi bin Mascuud uu yidhi. Weliba wuxuu ku sheegay magaciisii kaleo isagu lahaayo Ibnu Ummi Cabdin, saas inay ahayd baan jecla, Ibnu Ummi Cabdin, saas inay ahayd baan jecla, Ibnu Ummi Cabdin ninka la yidhaha weeyuu yidhi. Ninkii rabo yidhi qur'aanko siduu u dhashay ah oo qoyan inuu barto dhegaysto, Cabdullahi bin Mascuud qiradii sidiisaa u akhriyay yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wuu kontaroolayay nebigu. Habeen habeenada ka mida Usayd bin Xudayr ayaa wuxuu xirtay faras uu ku duuli jiray oo agtiisa ku xirtay, wiil yarna agtiisuu seexiyey. Markaasuu qur'aanka bilaabay. Qur'aankii siduu u kicitimanayey ayuu wuxuu arkay xidigihii cirkoo inta wax soo go'ay camal ahoo korkiisa taagan iyo daruur iyo caad korkiisa taagan buu arkay. Inta soo dhowaadeen madaxiisa jooga. Wuxuu arkay farastii oo gilgilanaysa, saa u jarcinaysa, jag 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 leh.
Markaasuu joojiyey qur-aankii, qiradiisa u kaadiyey. Markuu joojiyey, xidigihii waa iska laabteen. Gooruu cabaar joogo qur-aankii u hiloobay, wuxuu ma qur-aankiyaa dayn kartaa hadda? Ninkan waa nin cibaadaysanhaye. Markaasuu haddana dib u bilaabay akhriskii. Markuu haddana sii waday buu haddana wuxuu arkay faraskii oo gilgilanaya iyo xidigihii oo soo laabtay iyo caadkii oo dushiisa taagan. Wiilkii yaraa u boqo, wuxuu is yidhi, armaa farasku kaaga joogsadaa, wiilkii yarkaa kaaga tuntaayo. Qur-aankii uu joojiyey. Waagaa u baryey, nebigu u tegey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, xala sidaasaa dhacday buu yidhi. Qur-aankii baan akhriyey, marka anoo qiradii ku jiran xalay sidaasaan arkay buu yidhi. Muxuu nebigu ugu jawaabay? Malaa'igtii Ilaahay bay ahayd buu yidhi. Haddaad qur-aanka sii wadi lahayd, ayagoo ku ag fadhiyaa subaxdii dadku arki lahaayeen buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii qur-aanka ku camal fali jiray sidaas ay, maxaa yeele qur-aanku waa nuur weeye. Nuurka Ilaahayna qof caasiya lama siiyo. Sidaa daraaddeed qofka bini aadamka, qof aan qalbigiisa ku jirinin wax qur'aan ah, shay-un min alqur'aan kalbeyt alkharib baa layidhi, waa guri kharaabay oo kale. Marka qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu soo dejiyey camal, wuxuu noogu soo dejiyey caafimaad. Maa huwa shifaaun waraxma wey isaga naftiisa qur'aanka. Wanuzilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Waxaan usoo qur'aanku waxa uu yidhi, waxaan usoo dejinay nur Ilaahay shifo iyo caafimaad ayaan usoo dejin. Yacni qur'aanka badankuu caafimaad u yahay, maskaxduu caafimaad u yahay, awlaadduu caafimaad u yahay, tarbiyaduu caafimaad u yahay, akhlaaqduu caafimaad u yahay. Waad garanaysaa qur'aanka. Marka raggii ku soo dadaalay waa ragga noocaanahee culimadaahee ahlullaahida ah ee aanan caawa ammaantooda iyo hanahooda aynan gaari karin, haddana ah aslul culamaa. Nin kasta ee culummo noqdahay macallin buu soo maray. Ayagaa asalkii ah, ayagaa jiriddii ah, ayagaa diinka asalkiisii ah. Waxaana laga rabaa marka mucalimiinta xuskooda iyo xurbadooda inaynan ilaawin. Waxaana laga rabaa awlaadannada markaanu geynayno mashaaikhdii macalimiinta u geynayno in qalbiganagu furan yahay. Shilin aad dhiibto ma aha, haddaad adduunkaoo dhan siiso mucalimka hal xaraf oo ku baray ma goyso, hal xaraf oo ku baray ma goyso adduunkao dhan haddaad siiso. Adigu marka waxaa laga yaabaa inaad $100 iyo $50 oo aad bixiso kula wen yihiino, nin bela ku dhacday aad tahay oo maalin bil la arko bil un looga taagan yahay ayaa adigu soo haysataa. Laakiin waxa aad dhaxlaysa haddaad taqaano, maya, arrintaasi ma dhacdeen, arrintaasi ma dhacdeen. Waxaa la rabaa niyad. Qof walba oo annaga naga midihii niyad run ah. Maxaa yeelay dee dhaxalkii Nebi Moxamed baan raadinaynaa, dhaxalkii Nebi Moxamed ayaan raadinaynaa, mucjizadii Nebi Maxamedna waa baranaynaa, mucjizadii Nebi Moxamed Ilaahay siiyana waa baranaynaa, dhaxalkii Nebi Maxamedna waa raadinaynaa. Xisaab yar maaha. Marka adiga iisan kula fududaanin. Waalidiintu marka inay ku dadaalaan mucalimiintana xurmadooda la ilaaliyo, mashaa'ikhda xurmadooda iyo diinta xurmadeedana la ilaaliyo. Shaksiga maaha waxaad xurmaynaysaa, waxa ku dhex jira wey. Ma jirto xigmad keligeed meel taagan, shaksigay ku dhex jirtaa. Shaksiga waxaad ku xurmaynaysaa maaha inuu adiga darajo ku dheer yahay gaare duusan cibaadadii camalkaas aad waxaad ku xurmaynaysaa waxaa weeye waa waxa ku dhex jira oo dhaxalkii Nebi Moxamed ah, waa waxa ku dhex jira oo mucjizadii nebiga la siiyey ah, waa waxa ku dhex jira oo kalaamu rabbilcaalamiin ah, kaasaad ku xurmaynaysaa. Marka diinta islaamka qofku sidiisaba ilaa uu xurmada ka tago diin la'aani kuma dhacdo. Annaga meesha nala ka qaniinay waa xurmadii ka tagnay. Wadaadka ujeedda laga leeyahy, wadaadka kelimada la yidhaahdo ujeedda laga leeyahy. Annaga sheekh iyo macallin iyo aw iyo fiqi iyo ay noo ahayd moogta, halkaasay noo joogtay. Magacaan hadda lala yimid dan baa laga leeyahay. Danta laga leeyahay waa inaan laysu nisbo sheegan wey, inaan laysu nisbo sheegan. Afkeyga anaa waxaan dhegaystay, dhegahaygaan ku maqlay, Ilaahay wuu ogyahay, meel makhaayadahan ku jiray oo raashin laga cunahay, wiil dhallinyaraha soo fadhiista. Afar bay ahaayeen, was ag fadhiisteen, anigana meeshaanoo kale aan fadhiya aan ku quraacanay. Markaasuu wuxuu yidhi, mucallimkaygii jaahil u ahaayo yidhi, mucallimkaygii jaahil u ahaayo. Markaasuu ku sii daro wuxuu yidhi, ma aynaan kala tegi jirin buu yidhi markaan dugsiga ka tegayno inaan salli qaadno maahan, ma aynaan kala tegi jirin buu. Mucallimkii wuxuu ku xukumay jahli. Sababta ugu jahli xukumana waa salligii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku idhi, Nebi Moxamed markii qur-aanka lagu soo dejinayey waxaa la yidhi Litukhrija annaasa min adulumaati ila nuuri baa Ilahay yidhi baan ku idhi subxaana wa tacaala. Waxaan kitaabkan kuugu soo dejinnay inaad dadka uga bixiso mugdiyada ood u bixisa nuurka. Kitaabkii noocaas ahaa ninkii ku baray miyaa tiri jaahil oo ahaa? Idan halkee jahil uga baxaysaa baan ku idhi. Waxaan uga jeedaa waxaa weeye heerka la gaarsiiyey diinta islaamka waa heer aad u khatar ah. Xurmadii diinta la baabi'iyey, macallimiintii baa lagu xadgudbay, mashaaikhdii baa lagu xadgudbay, xurmadii baa lagu ciyaaray. Wixii ka dhacayna waa cuqubadana haysata weeye. Dowlad la'aanna dhigtay, dad la'aanna dhigtay, maslaxa la'aanna dhigtay, iska soo kaana soo qaxisay. Inaan Ilaahay uga laabanaa waajib nagu ah. Waxaan rabaa mashaa'ikh fara badan baa joogtay inaan u hambeeyo oo aan isku ogaano Qur'aanka Ilaahay in la ilaaliyo. Waxaan kaloo isku ogaanino noo dardaarana mucalimiinta inaynaan iloobin aakhire iyo adduun midna inaanaan ku iloobin. Hadday adduunka joogaanna inaan ixtiraamno, hadday aakhire jiraanna inaan xusno. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.